Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Puntland uu cafis u fidiyey wariye Kilwe Aadan Faarax oo tan iyo dhammaadkii bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Garowe. Muddo ku dhow 3 bilood ayuu xabsi ku jiraa Kilwe Aadan Faarax. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka bilaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Muqdisho ku sugan. Wuxuu sheegay maanta inuu cafis u fidiyey Kilwe. Horta cafiska muxuu yahay? Ugu horrayn, Kilwe wax dembi ah oo uu galay oo uu ku mutaysto xabsi iyo cafis fidin toona ma jirto. Xarigiisa oo dhacay 27-kii Disembar 2020 wuxuu ahaa sharci darro. Wuxuu khilaafsanaa dastuurka Puntland, wuxuu khilaafsanaa dastuurka federaalka Soomaaliyeed, wuxuu khilaafsanaa xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo dhammaan xeerarka damaanad qaadaya in qofka uu leeyahay xaqa cabiridda fikirka. Waxaa xarigiisa sameeyey oo fuliyey hay-adda sirdoonka Puntland ee loo soo gaabiyo BISA, taasoo iyadana ahayd xadgudub kale oo aad iyo aad halis u ah marka loo eego in hay-ad sirdoon ay beegsato suxufi. Kilwe intii uu xirnaa 16 maalmood oo ka mid ah waxaan haynaa oo diiwaan ku haynaa in tacaddi loo geystay oo uu ka mid yahay jirdil. 11-kii January sanadkan aan ku jirno ayaa lagu soo eedeeyey iskuday dil iyo dil. Eedeymahaas wax caddayna looma keenin, waxaase ka sii daran looma maxkamadeyn. Eedayntaas waxaa la beddelay muddo 2 toddobaad kadib ah. Waxaa la keenay 25-kii February sanadkan aan ku jirno eedeymo kale oo ka kooban shan qodob oo ay ka mid yihiin faafitaan warar been abuur ah iyo kicin. Iyadoo eedayntaas ay taagan tahay shanta qodob ah ayaa maxkamadda ciidamada ee Puntland waxay sheegtay in wax caddayna aan loo hayn eedeymahaas lagu soo oogay Kilwe. Dukumentiga aan hayno oo maxkamadda ka soo baxa ayaa sidaas sheegaya. Haba yaraatee wax ee caddayn ah in loo waayey eedaynta lagu soo oogay Kilwe. Layaab waxaa ah, iyadoo sidaas maxkamaddu ay sheegtay, haddana 3 bilood oo xukun ah inay maxkamadda ku riday bishii Maarso aan ku jirno 3deedii. Si loo xalaashado xarigiisa oo loogu sii haayo xabsiga, xeer ilaalinta maxkamadda militariga ayaa racfaan ka qaadatay 4-tii Maarso, iyadoo la sii dayn lahaa Maarso 6deedii. Waxaa lagu sii haaya xabsiga. Waxaa mar kale la yaab noqotay sida qareenka matalaya SJS iyo Kilwe oo nala wadaagay in mar kale la beddelay eedaymihii oo lagu soo daray qodobo kale oo hor leh. Intaas iyadoo ay dhaceen oo intaas oo foolxumo ah ay meesha ka taagnaayeen, oo weliba ay sii dheer tahay in la adeegsanayo maxkamad military oo ay tahay sharci darro in loo adeegsado qof rayid ah oo aan hubaysnayn oo aan ciidan ahayn in loo adeegsado maxkamad military, ayaa haddana 17-kii Maarso bishan aan ku jirno, toddobaadkii lasoo dhaafay, bilaa caddayn, bilaa daliil, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Waxaa taas ka sii daran in iyadoo waxaas oo sharci darro ah, waxaas oo isdabamaryeyn ah, waxaas oo dibandaabiye ah ay maxkamadda militariga iyo xeer ilaalinta maxkamadda militariga iyo garsoorka maxkamadda militariga ee Puntland ay samaynayeen, in haddana madaxweynaha Puntland halkii uu la xisaabtami lahaa dadkii waxaas oo sharci darra iyo xadgudub geystay, wuxuu u ekaysiiyey arrinta in Kilwe uu dembi galay, isagoo maanta sheegay in Kilwe uu cafis u fidiyey. Xukunka Kilwe lagu riday iyo xarigiisa guud ahaanba wuxuu ahaa sharci darro sababaha soo socda darteed. Marka ugu horreysa, maxkamadda awood uma lahayn, maxkamad military awood uma lahayn inay dhegaysato kiis qof rayid ah oo haddana suxufi ah. Midda labaad, sifada lagu xidhay Kilwe wax sharci ah oo ay waafaqsaneed ma jirin, oo isagoo suuqa magaalada Garowe maraya ayaa xilli habeena lala booday si afduub camal ah. 16 maalmoodna waa la weysanaa, telefoonadiisuna way xirnaayeen, qoyskiisana way ka warla'aayeen.
Qodobka saddexaad, eedaynta saddex jeer ayaa la bedelay, taas oo muujinaysa in kiiska lagu oogayo Kilwe uu ahaa wax hadba habeen lagu soo riyoonayo, subaxdii lasoo qoraayo, oo aan ahayn wax meel saaran oo cad oo daliil loo haya. Maxkamadda militarigana waxay ku caddaysay waraaqaheeda oo dhammaantood aan hayno, aan idinla wadaagi karno. Dhammaan kiiskaas Kilwe markii la dhegaysanayay oo maxkamadda militariga dhegaysiyada kala duwan ay samaysay, mar walba waxay sheegaysay in caddayn la waayey. Haddana xukunka 3da sano ah ayay gaartay. Su-aasha hadda waxay tahay, yaa ku tagrifalay awoodda hay-adaha qaanuuniga ah ee Puntland iyo nidaamka dowladnimada ee Puntland? Yay tahay in lala xisaabtamo? Ma qareenka, qareennada xeeraalinta maxkamadda militariga ee dacwaddan badbedelayay? Ma garsoorka maxkamadda militariga ee telefoonada lagu hagaayey ee dulmiga iyo xadgudubka samaynaya? Ma saraakiisha BISA ee xiray Kilwe, ee afduubay, ee jir dilay? Ma saraakiisha madaxtooyada Puntland ka tirsan ee iyagu sida tooska aan u ognahay inay kiiska ku lug leeyihiin? Yay tahay in lala xisaabtamo? Yay tahay in ku tagrifal awoodeed ay ku kacday oo ay tahay in maarata lala xisaabtamo oo dacwad lagu soo ogo? Madaxweyne Deni waxaan ka rajaynaynaa in arrimahaas uu dib u fiiriyo oo dadka ay tahay in lala xisaabtamo uu la xisaabtamo. Baaqayna wuxuu yahay hadda arrinta Kilwe, maxkamadda militariga iyo xeeraalinta maxkamadda militariga waxa ay sameeyeen oo foolxumo ah, Puntland inaysan madaxdeeda sare uga harinoo ay dib u fiiriyaan oo ay arrintaasi kula xisaabtamaan. Sidoo kalena Puntland inay joojiso xadgudubyada ay ku hayso wariyaasha ee ka dhacaya Boosaaso iyo Garowe ka dhacaya, oo kiisaskii ugu dambeeyey kan Kilwe uu ka mid yahay hadda aan sheegayno. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa kiiska habeen hore oo Sabti ahayd oo 20-ka Maarsa ahayd, magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qori booliiska Soomaaliyeed sadaqa loogu keenay, rasaasta la geliyeyna laga gaday canshuurta laga qaaday dekedda Xamar, eerboorka Xamar iyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, rasaastii laga gaday la geliyey, ayaa wuxuu xabad ku dhuftay wariye muuqaal duube ka tirsan warbaahinta Goobjoog oo la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinuur Weheliye habeenkii Sabtida oo habeen hore ahayd. Sharmaarka isbitaalka ayuu ku jiraa, qalliin ayuu galay, caafimaad deg deg ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Askariga booliiska ee falkaasi geystay lama soo xirin. Sharmaarka cadaalad ayuu rabaa. Wuxuu u baahan yahay in askarigii falkaasi geystay dowladda federaalka ah ay runta ka sheegto. Wararka hadda soo baxay ee wuu baxsaday iyo waa la weysan yahay aan maqlaynana la joojiyo oo askarigaasi lasoo qabto oo la maxkamadeeyo oo wuxuu mudan yahay la marsiiyo, oo aysan la mid noqonin, oo aysan la mid noqonin. Annagu maanan iloobin 26-kii Luulyo 2018 dilkii loo geystay Cabdirisaaq Qaasim Iimaan ee ka dhacay agagaarka suuqa Beerta, degmada Waaberi, oo askari booliisa uu geystay. Askarigaas oo maxkamadda militariga inkastoo xukun ay ku riday, ilaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay quudiso oo biil ay siiso oo lacagta canshuurta ah iyo sadaqada caalamka laga keeno ay ku biisho, inkastoo uu dilaayahay oo suxufi uu dilay. Annagu maanan iloobin 25-kii Juun 2020 xabaddii madaxa looga dhuftay Cabdifataax Shariif oo ka tirsan warbaahinta Danan oo ka dhacay agagaarka Saybiyaana, degmada Hodan. Askari booliisa geystay, isaguna lama soo qaban, inkastoo aan ku baaqnay in la soo xiro. Hay-adaha booliiska, hay-adda booliiska waxay dhowr jeer sheegtay inay ku daba jirto oo ay baarayso, laakiin nasiib darra weli qoriguu sitaa, tuutihiina waa ugu jiraa booliiska. Lacagtii Soomaalida looga qaaday canshuur ahaanta iyo tii sadaqada caalamka looga keenana waa lagu biilaa, magaaladuu joogaa, waana nasiib darro. Kiiska Sharmaarkena waa inuusan sidaas oo kale noqonin, waa inuu soo afjaraa isla xisaabtan la'aanta ka jirta booliiska, tacadiyada ay geysanayaan ee loo geysanaya muwaadiniinta, ee gaar ahaan loo geysanaya suxufiyiinta ka howlgala magaaladan. Xilli adag ayaa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa, waa xilli loo baahan yahay in dowladda federaalka ay si dhab ah u qaadato, si dhab ah u qaadato amniga iyo badbaadada suxufiyiinta. Intaas waxaan uga gudbayaa, waxaan cambaaraynaynaa kiisaskii isdaba joogay ee dhowaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya 4-tii bishii Maarso, booliiska degmada Xamar Jajab waxay xareen oo xabsiga muddo 4 saac ku dhow ay ku hayeen Maxamed Yaxye Jiinow oo ka tirsan warbaahinta Nation Media. Sababta loo xiran waxay ahayd Wax iska fudud oo ah inuu soo tabiyey cabasho qoys Soomaaliyeed ay qabeen oo wiilkooda ay ka cawdeen in qof lagu eedeeyey inuu qabo xanuunka juudaanka oo dad cun u yahay oo cunay. Qofkaasoo booliisku markii hore ay sheegeen inay xireen, haddana iyagu ay sii daayeen. Halkii ay falka baari lahaayeen, halkii ay dhibanaha xaqiisa u dhicin lahaayeen, ayay nasiib darro booliiska degmada Xamar Jajab xireen suxufigii warka soo sheegaayey oo dhacdada ka warramayay. Arrintaasi waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin loo baahan yahay booliisku ay wax ka bartaan oo ay joojiyaan. 23-kii February waxaa moodaa muddooyinkan kiisaska ugu badan dhacaya inay si gaara loogu beegsanayay ama si ka badan suxufiyiinta kale warbaahinta Goobjoog ee wariyaasha ka shaqeeya. Waxaan halkan ku haynaa saddex kiis oo kale oo mid ka mid uu dhacay 23-kii February oo wariyaal ka tirsan Goobjoog, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo cameraman Cabdirasaaq Cabdullaahi Fagas, lagu joojiyey Daljirka Dahsoon, laguna tirtiray muuqaalla ay soo duubeen xilligaas oo ku saabsanaa xaaladda Daljirka oo mudaaharaadyo ay u ballansanaayeen. 25-kii February sidoo kale laba wariye oo Goobjoog ka tirsan ayaa lagu hor joogsaday agagaarka Taleex. Waxaa la kala yidhahdaa Maxamed Cabdulqaadir iyo Xirsi Maalin, Isaaq Xirsi Maalin. Labadoodana iyagoo shaqadooda ku jira oo waraysiyo qaadaya ayaa saraakiil ka tirsan NISA oo dhar cada, oo hadda waxyaabaha dhaqanka magaaladan ku cusub ay noqotay in saraakiil la leeyahay waa dhar cad oo bastoolado sita oo dadka sanka ka soo galaya, ay suuqyadii dadka ku handadayaan, gaar ahaanna suxufiyiinta kaamarooyinka wata ayay handadayaan. Dhacdo taas la mid 25-kii February ayay ku dhacday cameraman Goobjoog ka tirsan oo la yidhahda Cabdirasaaq Cabdullaahi Fagas. Markii uu qof ka soo duubay barnaamij wareed loogu talagalay telefishinka ayay soo raaceen saraakiil dharcada oo naloo sheegay inay ka tirsan yihiin NISA, oo markaa ay joojiyeen iskuna dayn inay handadaan, inkastoo uusan wax dhibaata uusan u geysan. Sidoo kale kiisaska u dambeeyey ee suxufiyiinta waxay ka dhaceen Puntland, magaalada Boosaaso. 22-kii February waxaa lagu xiray wariye la yidhahdo Axmed Bootaan Carab oo muddo 4 maalmood ka badan ku xirnaa saldhigga booliiska magaalada Boosaaso. Sababta loo xiran waxay ahayd inuu waraysiyo ka qaaday dadweyne ka bixinayay falcelin ama comment ka bixinayay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni maalintii ka horreysay. Inkastoo wariyaha la sii daayay, wax dembi aan lagu soo egin, haddana waxay muujinaysaa heerka cadaadiska wariyaasha lagu hayo ee halka uu gaarsiisan yahay. 25-kii February waxaa ka dhacday magaalada Garowe booliisku inay xireen wariye ka tirsan telefishinka la yidhahdo STN, Somali Television Network, oo la yidhahdo Cabdifataax Cabdullaahi Faarax oo Jiibku magac dheer. Sababta loo xiran waxay ahayd sidaasoo kale, sida Bootaan oo kale, inuu dadka weydiiyey aragtidooda ku saabsan hadalkii madaxweynaha Puntland. Ugu dambayntii, suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay mudan yihiin abaalmarin, waxay mudan yihiin in la badbaadiyo, waxay mudan yihiin in la dhiciyo xuquuqdooda. Ma mudna in rasaas loogu jawaabo, ma mudna in qori loogu jawaabo, ma mudna iyagoo shaqadooda ku jira in xabsi la geeyo oo loo xiro maxaa u sheegtay sheeko war ah oo dadweynuhu ay raadinayaan. Marar badan ayaan ku baaqnay in dhacdooyinka noocaan oo kale la joojiyo, laakiin way sii socdaan. Laakiin taladeennu hadda waxay tahay, waan soo jeedinaynaa, arrimahan waa inay isla xisaabtan u ka dambeeya. Dadka geysanaya falalkan ma joojinayaan ilaa ay arkaan isla xisaabtan dhana. Isla xisaabtankaasina insha Allah waa inuu yimaadaa, gudahan waa inuu ka yimaadaa, bannaankana waa inuu ka yimaadaa.